Magaalada Wajeer waxaa ku taalla manhaj lagu barto xirfadaha gacanta ee kala duwan. Haddaba, si aan ugu kuuragalno xarunta lagu barto xirfadaha kala duwan ee farsamada gacanta ee loo yaqaano Polytechnic, waxyaabaha laga barto, waxa aynu waraysi kala duwan la yeelanay ardayda wax ka barata xarunta lagu barto farsamada gacanta. Ugu horreynna waxa aynu wax ka weydiinay dhallinyarada baranaysa sida dharka noocyadiisa kala duwan loo talo. Cabdi Macalim Guuliye waa wiil dhallinyaro ah oo 2 sano ka hor ku soo biiray kuliyaddan lagu barto farsamada gacanta, isagoona inoo sheegay inuu horay koosas kala duwan uga bartay manhajkan.
Marka hore waxaan bilaabay wiring, waan ka dhamay grade 3. Haddana mechanical aan ka bilaabay, waan dhamay yaagan. Haddana tailoring aan bilaabay. So 3 years aan maraya, 2 years waa soo dhamaystay, kii saddexaad waa kan. Wax weyn aan ka faa'iiday, maxaa yeelay haddaan magaan inta ka baxa marmar waa iska xamaasha shaqada loo soo socdaa liyeeray, wax baan hagaajinay, laakiin jeebka ma soo gashay qofaan wax ka rabo. So dadka waxaan dhihi lahay banaanaha joogo inaad u sheegtiin, iyagana waa gelisiin iskentiin.
Waxaa jira dhallinyaro manhajkan wax ka barta oo ka imaada xaafadaha aadka uga fogfoga xaruntani, iyagoona saacado badan jidka ku soo jira si ay hadafkoodu u gaaraan amaba ay uga faa'iidaystaan manhajkan cilmiga laga baranaya.
Bartaa Youth Polytechnic meel la dhahay oo waxbarashada looga imaado, sharqaanaan bartaa. Waxaan ka imaadaa Raxma, xag Raxma meel la dhahay oo dheer. Waan soo lugayna subaxdii, hal saac dhanaan dhex kusoo jirayna.
Safiyo Bilow Maxamed waa maclimad barta ardayda farsamada tolista dharka, waxayna inooga warbixisay tirada ardayda iyo baahiyaha gaarka ah uu kuliyaddani qabo.
Afar goor jeer oo imtixaan la sameeyey, dadkii u dambeeyaan oo grade 3 ku bilaaban, hadda grade 1 maanta way bishaan sadeedaday yay galeen oo grade 1 iyo grade 2ba, grade 3na oo December yaan sameynayna. Iskuulka waxbarashadiisa way fiicanta, laakiin magaaladay ka dheer tahay. Transport baan u baahan, gaari oo ma arag dadka meelo badan ay oo meelo dhedheer ay ka imaadaan, xaafadaha way dhedheer yihiin. Transport baan u baahan, gaari ma haysano, waan lugaynaa. Markaan qalabkana waxa material noola kordhina, maxaa yeele dadka waa kusii darsamayeen. Dadka interest side oo nin walbo inay sharqaanta barto way jecel yihiin dhalinyarta, gabdho iyo wiilal isku jiraan. Sharqaana waan u baahanna weli oo galaaskii labaad hataa inaan nooga dhigan waan u baahan. Marka sharqaan badan iyo ma arag qalabka badan baan u baahan iyo macalimiin hataa.
Dhinaca kale, manhajkani ayaa waxa uu leeyahay goob gabdhaha lagu baro cilaansaarka iyo qurxinta dumarka. Gabdhaha barta sida cilaanka loo saaro ayaa inoo sheegeen inay waxweyn ka barteen xaruntani, maadaama ay dugsiyada sare bogeen balse aysan awoodin lacagaha lagu aado jaamacadaha dalka. Ismaamulkani Wajeerna uu ka jiro shaqola'aan, iyagoona gabdhaha kale shaqola'aanta ugu baaqay inay ku soo biiraan kuliyaddani.
Cilaansaarka, sidii wejiga loo dhaqo, timaha loo hagaajiyo, dadka camal loo rareexaa, masaajid soo qaantiin. Waxaan ka barnaa meesha la yirahdo Wajir Polytechnic, waxaana soo aas-aastay hay'adda la yiraahdo Red Cross.
Agaasimaha guud ee machadka lagu barto farsamada gacanta ayaa inooga warbixiyey taariikhda kuliyaddan. Dhanka kale, agaasimaha ayaa inoo sheegay inay dowlad goboleedka ismaamulka Wajeer ay wax ka qabatay kuliyaddan.
Hadda aan joogno Wajir Youth Polytechnic ayaa la yiraahdo. Waxaa la bilaabay sanadka markuu ahaa 1969-ka, waqti aada u fog waay. Inkastoo markaas iyada yacni wixii lagu tababaray ardayda ay yaraayeen oo ahayn xagga dhismada iyo xagga maaragtay qalabka laga hagaajiyo baawga, inkastoo ay ku koobneed waqti badan. Sidaan u malaynaya hadda dadka meeshan joogo qaarkood aanay dhalaninba ayaa laga bilaabay. Markaas baa Kenyana laga wada bilaabay. Village Polytechnic ayaa la yiri, ayaa la dhihi jiray markaas iyada. Waxaana bilowday maaragtay churchka la yiraahdo NCCK Kenya oo dhanna markaas maaragtay ay ka bilaabeen, ilaa waqtigan way soo socotay. Waxaa kusoo xigtay Griftu oo iyadana laga furay 79-kii. Habasweyna kusoo xigtay, iyadana 80-kii la furay. Saddexdaas ayaa jireen ilaa iyo 2013, markii devolutionka mase dowladda maaragtay gobollada la hagaajiyey. Markaas kadib waxaa lagu daray shan kale Wajeer. Hadda waxaan haysanaa sideed, inkastoo qaar ay weli shaqaynaynin, sida hadda Bute iyo Ceellaas weli iridaha looma furin, laakiin workshopyaashii waa la dhisay, waana maaragtay waana la oday, laakiin wax shaqo oo ka socoto toos ma laha. Laakiin lixda kale waa shaqaynayeen, hataa haba ka socdo halkoo course aan ha aadee. Intaasayta ayaa la soo gaarsiiyey, saddex ka horreysay intay dowladda gobolka ay bilaabanin iyo shan gadaashan lagu daray.
Macalin Maxamed ayaa ka hadlay caqabadaha dhibka ku ah koosaskan xagga bulshada Soomaalida. Ugu dambeyn, agaasimaha guud ee manhajka lagu barto farsamada gacanta ayaa ugu baaqay dhallinyarada inaysan ku xisaabtamin shaqooyinka xafiisyada oo ay bartaan shaqooyinka farsamada gacanta.
Laakiin midda jirto, maaragtay, dhib waxaa waaye caqabada ku eh cilmiganayto Soomaalida aada maaragtay uga hooseysaa maaragtay si ay ku qaadan lahayd. Hadda waxaad arkaysaa courses la barayo oo macallimiinta aad joogaan, laakiin hal arday, laba arday keli maaragtay ay akhrisanayeen, kuwana maba jiraan. Dhibabkaasi ayaa iska jira. Soomaalidii ayaan qaadan haynin courseska maaragtay meelaha nayta laga bixiyo. Dhalinyarada aniga midaan dhahay waxaa waaye, shaqada tii dowladda keli ma ah. Annaga hadda midaan aan farayno waxaa waaye, markii gumaysiga maaragtay uu waddanka uu ka guuray, waxaa jirtay dadka ayaga ahaa in la bedelo xafiisyaha joogeen oo maaragtay dad heer jaamacadeed jooga mase certificate kore haastaan, sifa maaragtay ay dadka ayaga ahaa maaragtay u bedel lahaayeen ayaa la isku dayay. Laakiin hadda Kenya dad badan ayaa cilmigaas ayta yeeshay, shaqada iyadna kudi ma wada deeqayso. Meesha hadda lagu cararayo waa meesha nayto. Taas kale xafiiska yaan fiirinin, farsamadan gacanta la barto. Meelo qaar waxaad maqlaysaa yani dad biyo u xiro hataa in la waynayo, laakiin shaqada meesha yeesho waxa ay taabanayso waxaa waaye maaragtay nolosha kudigeed. Guri haddii la dhisayo, guri waa loo baahan yahay. Guriga baati iyo baaw iyo wixii loo baahan yahay wixii saaray intay ka imaanayeen. Biyo haddii guriga loo xirayo, meeshan ay ka imaanayeen. Nal haddii loo xirayo, meeshan ay ka imaanayeen. Ilaa hadda waxaan gaarnay gabdhaha hataa markii arooska la gelayo meelihii maaragtay lagu soo hagaajinayo inay jiraan oo maaragtay gabdhihii hataa lasoo hagaajinayo, guri lagu soo xareynayo.
Machadka lagu barto farsamada gacanta ayaa waxaa maalgeliya hay'adaha samafalka ee ka howlgala ismaamulka Wajeer, sida European Union iyo Kenya Red Cross, oo ardayda ka caawiyaan qalabka ay wax ku bartaan iyo lacagaha imtixaanaadka.
Loo hagaajiya countiga dhinacyada, inkastoo uu iska yaraa. Marka hore wixii culeys la saaray waxay ahaayeen cilmiga maaragtay ilmaha hoose oo nurseryga la yiraahdo. Labada maaragtay cilmiga secondaryga iyo ma ogiy wixii maaragtay countiga kusoo haga waxay ahaayeen cilmiga farsamada iyo midkii maaragtay nurseryga. Labadaas qeyb ayay countiga u xilsaaran tahay. Qeyb weyn inkastoo ay qaateen kuwaasayta, laakiin intana lama iloobin. Sidaan kuu sheegay, maaragtay 19 macallin waa la qoray. Qalabkii maaragtay wax lagu barayna waa la soo iibiya. Budget ayaa loo hagaajiyaa maaragtay, inkastoo uu iska yaraa marka hore, laakiin hadda kor ayuu u kacay. Midda kaloo kusoo kordhismatay waxaa waaye, waxaan la xiriirnay maaragtay hay'ado kale oo maaragtay aan iskaashanayno sifa maaragtay kor loogu soo qaado. Waxaa xusud mudan waxaa waaye Red Cross oon hadda maaragtay aan xiriir leenahay oo arday badan maaragtay la soo hadleen oo mase sponsor gareeyeen Sifa maaragtay ay courseskan ay u qaataan, 150 canug ayay maaragtay lacag ka bixinayaan sifa maaragtay courseskan ay u qaataan. Intan kalena kuma ekee, waxaa maaragtay noo qorshaysan hadda bishan sagaalaad markii hadda dugsiyada saas loo furo inaan kuwa maaragtay subcountieska aan aadno oo sifa arday ayagana meelahaas loo keeno. Sidaas ayaa jirta.
Isku soo wada duuboo, dhalinyaro badan ayaanan jecleen inay bartaan farsamooyinka gacanta, iyadoo magaalada Wajeer ay ku taallo kuliyad lagu barta koosaska kala duwan ee farsamooyinka gacanta. Cabdiraxmaan Mucaawiye, Alfa TV, magaalada Wajeer.